Axbaabta iyo saadadka aan jecelnahayow, halka galabta aanu sida tooska idinkala soo hadlayno waa markaska Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere oo ku yaala xaafadda Keed Jecel ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Saaxiibo walaayahana uu ka yahay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere. Sida aad gadaashiidaad ka maqashaan, galabta halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii 19aad ee Allah u naxariistay Sheekh Aadan Dheere. Waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee jaamacadda Facaweyn ee Sheekh Yuusuf Direed oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxayna halkan galabta iskugu yimaadeen sidai u weynay lahaayeen una xusi lahaayeen Allah u naxariistay Sheekh Aadan Dheere oo ahaa caalim cumrigiis ku bixiyey fidinta iyo u khidmaynta diinta Islaamka, ahaana caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar. Waxaana sanad kasta xilligan oo kale lagu qabtaa siyaaradiisa halkan, waxayna socotaa siyaaradan in ku dhow 30 maalmood. Waxaana galabta halkan iska leh oo halkan ku digrinaya jaamacadda Facaweyn ee Sheekh Yuusuf Direed.
Inta uu socday banaabaxa ayaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay banaabaxa. Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaa'iqda jamaacada Sheekh Aadan Dheere oo u mahad celiyey dhammaan mashaa'iqdii ka soo qayb gashay banaabaxa. Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay oo kelimaad kooban ka jeediyey saaxiib walaayaha jamaacada Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere.
Intiin ka soo qaybgalka aga nagala soo qayb gasheen ziyaaradii sheekheena Sheekh Aadam. Wax kaloona iraahdo ma aqaano. Imaanshadiina waan ku faraxsannahay iyo wujuuhdiina inaan arkano quruxda badan. Marka soo dhowaadaan idin leenahay.
Maanta waxaan isugu nimid ziyaaradii Sheekh Aadan Dheere oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaruntii Sheekh Aadan Dheere ee Wardhiigley. Bisha oo dhan, bishan Dulqacdi oo dhan iyo bishii ka horraysay ziyaarada way soo socotay. Maalin walba jamaacooyinka ahluduruqa ama suufiyada qayb baa imaanaysay. Maanta qaybta joogta oo dikriga Zaylciyada barakaynaysaa waxaa weeye waa jamaacadii reer Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Fiqi Xasan, Sheekh Yuusuf Dareed ku magac dheer. Ayagoo awalna ziyaarta awalkeedii iyo jamaacaadkii kale ka mid ahaa ayay haddana mawsim ahaan inay tarbiyadan Zaylciyada inay barakeeyaan maanta meesha u jooga ayagaa lagu marti qaaday. Waxaa nagu marti qaaday khaliifka saaxiibu sajaaja Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan. Waa mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayr, waa u mahad celinaynaa.
Dariiqada maanta ka soo qayb gashay ziyaaradii Sheekh Aadan Dheere oo Zayliciyada ah oo dariiqadii Sheekh Yuusuf Ibraahim ah, waxaan idin leenahay jazaakum Allaahu khayran, jazaakum Allaahu khayran, jazaakum Allaahu khayran. Waxaa weeye wakhti baa lagu jiraa. Waxaa la rabaa dariiqooyinku ehluduruqu inuu hal far ahaado, maxaa yeelay baadilkiiba waa loo midoobay, ee xaqa in loo midoobo waa waajiba, maxaa yeelay mintaasuu Ilaahay raadli ka yahay, nabigeennuna raadli ka yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa jazaakum Allaahu khayran. Ziyaaradii Sheekh Aadan waad ka soo qayb gasheen, weligiinna waad ka soo qaybgeli jirteen. Waxaana kaafiya beydka aad ku khatinteen, qasaa'idda aad ku qaadeen, sheekheenna aad ku dejiseen, midka ayaa nagu filan.
Jamaacadan faca weyn ee reer Sheekh Aadam Dheere waa jameeco isu xilqaantay tarbiyada ehelka, owlaadda, aqribada iyo dhammaan ummadoo dhan inay ku tarbiyeeyaan shareecada Islaamka daahirkeeda iyo dhammaan ku toosnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii sunnadiisa lagu toosnaado. Si guud waxaan ugu nahay garab haddaan nahay jamacada reer Sheekh Yuusuf, annagoo u mahad celinayna jamaacada faca weyn ee reer Sheekh Aadam Dheere, annagoo u mahad celinayno qaabilaadda ayna qaabileen, soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen, martiqaadka quruxda badan iyo walaaltinimada ay noo muujiyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Ilaah idin barakeeyo.
Alle ha u naxariistee Sheekh Aadan Sheekh Cumar oo ku magac dheer Sheekh Aadan Dheere wuxuu ahaa caalim cumrigiis ku bixiyey fidinta iyo u qadmaynta diin Islaamka, wuxuuna ahaa sidoo kale caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar. Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasiixatu Diiniya, markaska Sheekh Aadan Dheere, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.